Markaas nabiga xaggiisa loo kacahayey ee intii Maka fatx Maka ay dhacday kadib, yani dadkii Quraysh, dadkii Carbeed ay nabiga u tartamahayeen iyagoo wufuuda, idaa jaa nasrullahi walfatxu, aayaddaas yani markii yani dadka ay ka warrantay, arrimaha ay ka warrantay oo wufuudda faraha badan markay u imanayeen ayuu aabbahay tegey buuri. Fandalaqa abii, aabbahay baa tegey, waafidan xaalu yahay ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam ayuu kacay, fii nafarin min qowmihi, isagoo wata jamaaco ka mid a reerkiisa iyo tolkiisa ka mid a. Facallamahum asalaata, nabiga wuxuu soo baray ninkaas aabbihiis iyo dadkii la socday ayuu salaadii soo baray, awqaadeedii iyo sida loo tukanhayo iyo awqaadda la tukanhayo ayuu baray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu: yaumukum, waxaa idiin imaam noqonaya, aqra'ukum, ka idinku qaarisanee qur-aanka idinku yaqaana ayaa maarata. Dadku waa dad hadda islaamka galay oo hadda maaratay bay islaameenoo dad qur-aan hore sii yaqaanay maynan ahayn, hadda unba islaamnimadoodii muujisteen oo maratay waxayn hayaan. Markay saas tahay, dadka qur-aanka idinku yaqaana yaa imaam idin noqonaya, saasuu nabigu yihi. Fa kuntu waxaan ahaa buuhi marka aniga oo cunug yar ah, aqra'uhum kii u yaqaana limaa yani aqra'uhum fi kitaab illahi, yani kitaabka ilahay aniga ayaa noqday ninkii oogu akris ogaa. Waa limaa kuntu waxaan ahaa axfadu mid xifdiya ee dadkaa ka xifdinaya safarta ah. Faqadamuunii, way hormariyeen. Markii la isfiiriyey ayaa waxaa la arkay cunugan inuu yahay qofka ugu xifdiga badan ee qur-aan yaqaana. Fa kuntu waxaan ahaa buuhi umuhum kii u imaam noqda. Wa calaya, korkaygana waxaan ahaatay burdatun macawis oo li aniga sugnaatay, maro yar ayaan qabay buuhi, hoos aan ku qabay, sagiiratin oo yar, safraa oo cawlanoo casiina. Fa kuntu waxaan ahaa buui idaa sajadtu, haddii aan sujuudo, takashafat canii, way iga faydmi jirta, xagga dambe ayaa isoo qawanaan jirtay. Faqaalat imra'atu min annisaai, haweenkii islaan ka mid ah waxay tidhi: waaruu canaa cawrata qaari'ikum, waaruu astura canaa xagga naga cawrata qaari'ikum, ninkiinan kada qaariga ahee imaamka ah ee cawradiisa naga astura, ee dabada maarata ay ka faydantay maradiisa dabada qaawan yahay. Fashtarow lii, waxay ii soo gadeen raggii aan tukinhayey, lii aniga qamiisan bay ii soo gadeen cumaaniyan, meesha Cumaan yahay loo nisbeeyo lagu soo sameeyey, waddanka ka yimid, Cumaan ka yimid. Famaa farixtu, maana farxin, bishayin shay bacda alislaami, islaamka farixi, bacda islaami, islaamka yani intaan ku farxay gadaasheed farax aan kaga farx badnay faraxaygii bihi marada aan ku farxay. Fafarixtu, waan farxay, ama muxuu ihi famaa farixtu, maana farxin, bishayin bacda alislaami, islaamka gadaashiis faraxii bihi aan ku farxay marada iyada ah. Fa kuntu waxaan ahaa marka aummuhum kii u imaam noqda. Goorma maxaana jiray? Walxaal ana anigu le ibnu 7 siniina, 7 jir aan ahay, aw 8 siniina, 7 yani 8 jir aan ahay. Marka iyada imaamnimadii aan bilaabay ayaan weli ku joogaa, sida riwaayada dambe inoo imanaysa. Markaasaan noqday imaamkii dadkaas. Marka ninka yani 7 jirka ama 8 jirka ah ee mumayiska ah waa inuu salaadii dadkii uu tukan karo, haddii wax isaga ka fiican la waayo waay salaadii lu hagaajinayo. Qaala wuxuu uhi xadathana annufayliyu qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Caasim alaxwal can Camr bni Salamata bihada alkhabari, khabarka isaga. Qaala wuxuu uhi fakuntu waxaan ahaa aummuhum kii u imaam noqda fii burdatin macawis muusilatin ama muwasalatin la xidhiidhiyey, muwasalatin fiiha, yani muwasalatan la karay wey, muwasala yani shay lagu tolay oo maarata lagu karay waay, karin la karay waay, muwasalatin la karay, fiihaa uu dhexda marada dhexdeeda uu yahay fatqun dilaac iyo maaragtay yani dilaacid ay ku taallo, mara oo laisku karkarayo qayb ka miduna ay dilaacsan tahay oo maarata dilaaceeda aan la tolin ayaan qabay buui oon imaam ugu noqon jiray. Fa kuntu waxaan ahay idaa sajadtu, haddii aan sujuudo, kharajad isti, dabadaydaa soo muuqan jirto, marka xagga dambe ayaa iqaawanaan jirtay. Saas wey macnaha. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Wakiicu can Miscar bna Xabiibin aljarmiyu qaala xadathana Camr bna Salamata can abiihi anahum wafaduu, waxay u soo wafdiyeen ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka sheekhu wuxuu leeyahay lafdiga can abiihi ah inay shahaadad tahay buu ku tirinaya, sida maaratay inoogu qoran yani Sheekh Albani can abiihida shaad buu ka dhigahayaa, laakiin culimada qaar baa waxay leeyihiin can abiihi way sugan tahay, Bukhaarina markii maaratay can abiihda way ku taallaa oo maarata way ku taallaa. Marka saa darteed waa inay maaragtay shahaado ayna ahayn sida ay maaragtay culimada qaarkeed yidhaahdeen.
Anahum wafaduu way usoo wafdeen ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, falamaa araada markii uu doonay an yansarifuu inay gadoomaan, markii ay dooneen ay guryahoodii usoo noqdaan, ayay qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man yaumunaa, yaa noo imaam noqon haya? Marka yani can abiihidaas marna inuu aabihiis ka wariyo ninkaas Salima ah, yani Camar ah, Camar ibna Salima, marna uu aabihii ka warinayo, marna hadduu aabihii uu raacay oo uu la socday markaa uu wafdiga ahaa uu la socday, inuu isagu marna gaar u warinayo, marna aabihii ka warinayo, labadaba way dhici kartaa. Saas markaa falamaa araaduu markay dooneen an yansarifuu inay soo gadoomaan ayay qaaluu waxan: yaa rasuul Allah, man yaumunaa, yaa noo imaam noqon haya? Qaala wuxuu uhi: aktarukum jamcan lilqur'aani, qur'aanka ninka idinku kulmi badan ninkaas ayaa imaam idin noqon haya. Oo amase wuxuu ihi: akhdan lilqur'aani, qur'aanka yani qaadashadiisa iyo aqoontiisa qofka idinku badan kaasaa imaam idin noqon haya. Qaala wuxu uhi: falam yakun muusan ahan axadunaa midkano, falam yakun muusan ahan axadun axad oo min alqowmi ka mida kaasoo jamaca jamciye maa jamactu waxaan jamciye kuma jirin weeye. Faqadamuunii markaasay ihormariyeen oo imaam iga dhigeen. Wa ana aniguna ghulaamun aan ahay, wa calaya korkaygana shamlatun lii, macawis aan qabayna ay maaratay ay jirtay wey, macawis aan ku tukan jiray. Qaala wuxuu uhi: famaa shahidtu ma aanan xaadirin majmacan majmac meel la isugu yimaado weeye oo min Jarmin, qoyskaa reer Jarmideeda ay isugu yimaadeen, ilaa kuntu waxaan ahaa imaamahum, imaamkoodii baan noqon hayey. Wa kuntu waxaan ahaa usalii kii tukiya calaa janaa'izihim, janaazadoodana waan tukan jiray ilaa yawmi haada, ilaa maalintan aan joogo aniga ayaa imaam u ah. Maalintaasaan u bilaabay imaamnimadii ilaa hadda qoyskaas yani reertolkay ah meeshay isugu yimaadaanba ani baa imaam u ah, janaazadoodana anin baa tukan hayay. Markaa saasuu leeyahay markaas ilaa yawmi hada. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaahu waxaa wariyey Yaziid ibn Haaruun baa xadiidkan wariyey, can Miscar ibn Xabiib ayuu ka wariyey Aljarmiyu, can Camar ibni Salimata qaala wuxuu yihi: lamaa wafada qowmii, qoomkaygu markay wafdiyeen ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, lam yaqul can abiihi, aabihida ma uusan riwaayada iyada can abiihi kumaysan jirin. Qaala xadathana Alqacnabiyu qaala xadathana Anasun yani ibna Ciyaadin xa waxadathana Alhaytham ibna Khaalidin Aljuhaniy almacna, macnuhu isku mid yahay. Qaala waxay yidhahdeen: xadathana ibnu Numayrin can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara anahu qaala wuxuu yihi: lamaa qadima almuhaajiruuna, muhaajiriin markay soo galeen, alawaluuna ee horreeyey, nimankii muhaajiriinta hore markay Madiine yimaadeen, nazaluu way degeen alcusbata, meeshaa Cusba la yidhaahda ayay degeeninoo waa meeshii Quba ay ku taallay, masaajidka Quba, eryada Quba waaye. Qabla maqdami rasuulillahi, rasuulka Ilaahay intuusan degin horteed ayay meeshaa degeen, intuusan rasuulka soo gelin horteed ayay maarata meeshaa sii deganaayeen dadka soo hijrooday. Fa kaana wuxuu ahaa yaumuhum kuu imaam noqonayay Saalimun, ninkaa Saalim la yidhaahdo, mawlaa Abi Xudayfata, ninkaa Abi Xudayfa la yidhaahda mawlihiisa ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa akharuhum kii u badan qur'aanan, qur-aanka aqoontiisa ka u badan ayuuna ahaa. Marka Saalim mawlaa Abi Xudayfa wuxuu ahaa nin mawle ah. Marka iyada ana sida aan yani aada uma arkine inuu markaa iyada u addoon ahaa yaa muuqata. Horta aynu fiirino Saalim mawla Abi Xudayfa waxaa loo leeyahay. Saalim wuxuu ahaa addoon, gabadh ree ansaareeda yuu addoon u ahaa. Gabadhii way xoraysay. Waxaan yar moodahayaa inaan maaragtay meel ku arkay gabadhaasi ninkaas waxay ka dhigtay welihiisii mid oo maaragtay waqaf ah, yani mid yani ausan iyada u intisaabaynin oo labada qof ay isxoreysay wixii ka dhexeeyey oo maaragtay welinimada ahaa inayna iyadu qaadanaynin bay ka dhigtay. Marka wuxuu xidhiidh la yeeshay ninkaas la yidhaahdo Xudayfa. Xudayfa marka wiil ka dhigtay oo soo korsaday oo maaragtay nin yar bu ahaa markay xoreynaysay, isagaa soo koriyey marka Xudayfa. Markaasuu yani waxaaba lagu magacay Salim ibnu Xudayfa baa la dhihi jiray. Markii dambe uu qur-aanku soo degay suuratu Axzaab ee la yidhi dadkaas maaragtay igu yeedha aabbayaashood, idinku waxaad tihiin maaragtay walaal baad noqonaysaan iyo maaragtay mawaali baad noqonaysaan qofkii aan lahayn markaas aabba loo tiiriye. Markaas ayaa muxuu ahaa mawlanimadan ay maarata kusoo wareegto mawla Abi Xudayfa la yidhi. Ee markii hore yani ina Xudayfa inuu yahay ayaa maarata ay ahayd. Marka ay saas tahay, saasuu markaa Xudayfe mawle ugu noqday, tabani uu ka dhigtay. Markii tabanigii la joojiyeyna maaragtay inuu markaa mawle ka dhigtay, ee asal mawle ahaan inuu u ahaa gabadh reer ansaareeda oo xoreysay, saas maaragtay ayuu mawlenimadiisu ahaa. Markay saas tahay, isagoo raggii xorta ahaa een mawaalinimo soo marin ee reer Qureysheed iyo muslimiintii kaleba ahaa, Isagoo ay joogaanoo ragga isaga uu Cumar ka mid yahay, sida iman doonta, ayaa lama fiirinin yaa muxuu ahaa Nabi Moxamed u xiga, yaa maaragtay yani sharaf leh, yaa fulan lama dhihina. Masaladii yani laysku marka laysku hogaaminayay waxay noqotay yaa qur-aanka yaqaana, dadka yaa ina tukinhaya. Marka mawla Salim baa wuxuu soo baxay oo mawla Abi Xudayfa ah inuu yahay ninka qur-aanka ugu yaqaana, mawlaha ay maaratay ninka qofka ugu yaqaana, mawla la hormariyay. Markaas arrintii laguma soo xulin, waxaa lagu soo xulay qur-aanka aqoontiisa ayaa mawla yaa lagu soo xulay Xudayfa, saas buu imaam ugu noqday. Marka imaamnimada waa inaan lagu xulaynin ina fulaan iyo qabiil fulaan iyo maaragtay aan arrintaas iyo shahaade iyo waxba lagu waxaynaynine, in lagu soo xulhaya aqoonta qur-aanka uu qofku uleeyahay baa lagu soo xulhaya wey. Fa kaana yaumuhum, waxa u imaam noqon jiray Saalimun, Saalim mawla Abi Xudayfata, wa kaana wuxuu aktarahum qur'aanan, midka qur-aanka ugu yaqaana ayuu ahaa. Zaada Alhaytamu, Haytam wuxuu ziyaadiyey, wa fiihim, dadka isaga ah ee imaamka uu u noqonhayo waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Khadaab wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan iyo rag kaleeto ayaa ka mid ahaa dadka uu maarata imaamka uu ahaaye uu tukan jiray Saalim oo mawle ah maarata imaam u ahaa. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Ismaaciil xa waxadathana Musadad qaala xadathana Maslamata bna Muxamed, almacnaa waaxidun, yani raggaas xadiiskay warinayeen macnuhu isku mid ba ka ahaa. Can Khaalidin can Abi Qilaabata can Malikin bn Alxuwayris ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi lahu Malik bn Xuwayris, wuxuu u yidhi, aw lisaaxibin lahu, ama saaxib yani Malik bn Xuwayris ay saaxiib ahayeen bu wuxuu u yidhi: faidaa xadarat isalaatu, salaadu haddii ay xaadirto, faadinaa, aadaama. Marka waa inay yani Malik bn Xuwayris iyo ninkaa kale ayaa isla socday. Marka hadalkama waxaa loo jeediyey Malik bn Xuwayris mise saaxiibkaa loo jeediyey? Miday noqotaba markii sidantada ayaa dhacday. Marka idaa xadarat isalaatu, salaada haddii ay xaadirto, faadinaa, salaadii u aadaama, yani mid ninka ka mid ha aadaamo waayo. Uma aqima, aqima, labadin ba aqima maaha, mid in ka mid baa aqimahaya. Uma liyaumakumaa, ha idiin imaam noqdo, akbarukumaa, ka idiin weyn, ka yar ma aha. Waa haddii la waayo qiraa'ada, yani haddii la waayo oo yani aysan meesha qirada iskaga mid yihiin, sunadiina ay iskaga mid yihiin, maarata hijradiina ay iskaga mid yihiin. Hadda meeshan maxaa marka yani maxaa raggan kale lagu kala horumarin oo ixtiraam iyo xishmad leh, yani xagga siniga markaas. Uma liyaumakumaa, ha idiin imaam noqdo, akbarukumaa, midka idiin weynen. Waa in la iskaga mid yahay oo qof yar oo ka mudan oo qaari ah hadduusan jirin waayo, qof isaga ka yar oo maaragtay sunadii garanaya uusan jirin waay. Yani markaa waxii lagu kala socday waxaa weeye hebelow adaa naga weyn, adaa maarata imaam noo noqonaya. Wa fii xadiidi Maslama qaala wuxu uhi: wakunaa waxaan yoomaidin mutaqaaribiina fi lcilmi, yani dad xagga cilmiga isugu dhow oo nabiga isku mar baa loo yimid, nabiga isku mar baa loo yimid oo yani cilmigoodu mid kala dheer markaas oo kala fog oo cilmi lagu kala hormariya maysan lahayne, cilmiga dad iskaga siman bayna ahaayeen. Intaas waana mudraj, xadiidka mudraj bay ku tahay oo maarata. Wa qaala wuxuu ihi fi xadiidi Ismaaciil qaala Khaalidun qultu, waxaan idhi bu liabi Qilaabata, Abi Qilaaba waxaanu idhi: fa ayna alqur'aanu, qur-aanka away, qur-aankii laisu kala hormarinayey away ee aqra'ahum la yidhi? Qaala wuxuu ihi: inahumaa kaanaa, waxay ahaayeen, mutaqaaribayni, kuwa isu dhow xagga maaragtay aqoonta cilmiyeed iyo qur-aanka iyo isku in bay u joogto, ma aynan kala badnayne, way ku sinaayeen maarata, mutaqaaribiina bay ahaayeen. Markaas intana waa mursal buu leeyahay. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Xusayn ibn Ciisa Alxanafiyu qaala xadathana Alxakam ibn Aban can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: qaala rasul sala allahu alayh wasalam: liyuadin lakum, ha idiin aadaamo, khiyaarukum, ka idinku khayrka badan, ka idinku khayrka badan ha idiin aadaamo. Ko walyaumakum, ha idiin imaam noqdo, yani quraa'ukum, ka idink qur-aanka idinku yaqaanaana ee idinku qaarisanna ha idiin imaam noqdo. Marka waa daciif saasuu leeyahay maarata intan tade liyaumakum, ha idiin imaam noqdo, quraa'ukum, yani waynu soo marray, yani iyadoo yani qofka ugu qur'aan badan ha idin akriya ah waynu soo marray, laakin liyuadin lakum khiyaarukum, yani faadina maan soo marray, yani aadaama, aadaanka wax tafdiil laguma sheegin. Marka xadiidkan waa daciif. Liyuadin lakum khiyaarukum walyaumakum quraa'ukum, yani xadidka waa daciif. Baabu imaamati nisaai, Haweenka imaam noqoshadoodii, haweenku imaam ma noqon karaan, yayse imaam u noqon karaan arrintaas markaas. Qaala xadaثana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadaثana Wakiic bn Aljaraax qaala xadaثana Alwaliid bn Cabdillaahi bna Jumayc qaala wuxuu uhi xadaatnii waxaa ii warantay jaddatii, ayeyde baa ii warantay, ayeyde yaa ii warantay. Marka ayeydaasi magaceeda lama yaqaano, majhuulo waay. Wa Cabdiraxmaan ibni Khalaad, iyo Cabdiraxmaan ibni Khalaad Alansaariyu ee ree Ansaareed, can Umma Waraqata binti Nawfalin ayay ka warinayaan saxaabiyadaas, yani Waraqata binti Nawfal la odhan jiray gabadhaas, Umu Waraqa binti Nawfal, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lamaa gazaa, markii uu duulay Badran, Beder markuu ku duulahayay, ayay qaalad waxay tidhi Umu Waraqa: qultu lahu, waxaan u idhi, yaa rasuula Allah, idan lii, ii ogolow, fi lgazwi, ciidanka inaan raaco duulahaya, macaka, macaaga, ciidankan duulahaya ee baxaya inaan raaco igu dar oo ii ogolow. Maxaan samayn? Umaridu, waan maaragtay tamriidinhayaa, mardaakum, dadkiina maaragtay xanuunsan waan daaweynhayaayo, wixii maaragtay daawe ahayn aqaanaan ku daaweynhayaa. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yarzuqanii shahaadatan, intaan dagaalka galo inuu Ilaahay shahaado igu irsaaqo, gaaladu ay disho, taasaan raje ka qabaaye, rasuulkii Allah i ogolow. Laba nacfi labadaba, mar waa mare dadkiina xanuunsan iyo maaragtay raashinka oo laydiin kariya iyo waxyaalo badan ood u baahan tihiin waan idiin qaban, oy usii badan tahay dadka xanuunsan inaan maaragtay aan wax u qabto. Midda labaad een doonayaana waxaa weeye inaan meesha kuwa soo dhintaan rabaayo aan shahaado soo helo. Qaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alayh wasalam: qiri, sugnow, fii beytik, gurigaaga, gurigaaga ha ku sugnowo, ha ka dhaqaaqin, fa ina Allaha caza wajala, Ilaahay, yarzuquka, waa kugu irsaaqaya, ashahaadata, shahaado waad heli doontaaye, gurigaaga ku sugnow. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxaad xasuusataan xadiis nabiga ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam oo ahaa qofkii Ilaahay shahaado weydiista, shahaadad weydiista, bisidqin ku weydiista, ya yani shahaada waa helahayaa, sariirta korkiisa waa ku dhinteen. Xadiiskaas saasa macnihiisa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Qofki intuu Ilaahay shahaado weydiista, yani si dhab u weydiisto, ina afka yani ka ahayn, qofka Ilaahay shahaadadaas waa ku irsaaqahayaa, gogiisa korkiisa waa ku dhintee. Marka ya saas miyay ahayd? Ha, saas waaye. Adigu yani manaazila shuhadaai ama yani shahaadadii waa ado ala kul xaal ninkii yani wuxuu helhayaa daraja shahaado ayuu qaadanhayaa qofkii dhab u weydiista. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha alla caza wajala yarzuqaku, waxaa kugu irsaqa shahaadata. Qaala wuxuu uhi: fakaanat, waxay ahayd, tusamaa, tii lagu magacaabo ashahiidatu, iyadoo oon dagaal gelin oon waxba maarata wax dhibaato ah yani aan duulaanba u bixin oon la dilin ayaa waxaa lagu magacaabi jiray ashahiidatu, hadalkii nabiga isagoo laga raacayo. Qaala wuxuu ihi: wa kaanat, waxayna ahayd, qad qara'at alqur'aana, qur'aanka gabadh taqaanay ahayd oo qur'aanka xifdisan bay ahayd. Fasta'danat nabiya, nabiga ayay idan weydiisatay sala allahu alayh wasalam, an tattakhida fii daariha mu'adinan, inay gurigeeda dhexdiisa ka samaysato mu'adin, nin u aadaama. Soo saas maha meesha mise waa siraday? Fasta'danat nabiya sala allahu alayh wasalam an tattakhida fii daariha, gurigeeda inay mu'adinan inay ka samaysato mu'adin, nin u aadaama. Faadina lahaa, markaasuu nabiga ogolaaday. An tattakhida, inay samaysato fii daariha muadinan ama muadinan. Faadina lahaa, nabigu waa u ogolaaday arrintaa iyada ah inay ka samaysato. Qaala wuxuu ihi: wa kaanat, waxay ahayd, qad dabarat, tii dib u dhigtay, ghulaaman lahaa iyo wajaariyatan ayay dib u dhigtay xoreyntoodii. Addoon ay lahayd oo nin ah iyo gabadh addoon ahoy lahayd ayay waxay dib u dhigtay xornimadoodii. Waxay tidhi: markii aan dhinto xor baa tihiin, bay ku tihi labadoodiiba, ninkii iyo naagtiiba. Waxay tidhi: markaan dhinto xor baa tihiin, ayay ku tidhi. Marka dabarad way dib u dhigtayoo maaragtay ghulaaman lahaa iyo wajaariyatan. Faqaamaa ilayha bileyli, dadkii isaga ahaa ay xornimaa usoo ortay, wayna ku raagto, islaantii way dhiman weyday. Marka maxay sameeyeen? Faqaamaa ilayha, waa isu taageen, bileyli, habeenkii. Fagamaaha biqatiifatin laha xataa maatat. Islaantii waa hurday ee afka maarata ka saariyeen, neeftay ku caburiyeen. Markay neefta ku caburiyeen ayay gabadhii sidii ku dhimatay.
Faqamaahaa way dabooleen biqatiifatin bay afka ka saareen lahaa iyadoo usugnaatay xataa maata ilaa ay ka dhimatay bay nafta ku caburiyeen. Wadahabaa way tageen, waa dhuunteen markaas. Faasbaxa Cumaru, Cumar baa waa bariisa oo faqaama wuu istaagay fi naas dadka dhexdoodii buu istaagay oo faqaala wuxuu ihi: man cindahu min haadayni cilmun, labadaa qof ee gabadha dishay ninkii og yani cilmi u haya oo yani labadaa qof meel un wax kaga og oo wax cilmiga ka haya ama meelay jiraan, aw ra'aahumaa ama arka, falyaji bihimaa has keeno ah lasoo qabto waay, labadaa qof ha lasoo qabto. Marka waa lasoo qabto, fa amara bihimaa fasulibaa, waa markaa la deldelay oo la dilay oo inta la salbiyey oo maarata geed dib loogu xidhay ayaa sidaa lagu dilay waay, yaa la dilay labadii qof. Marka arrintan waa qaacidada meesha ay ka baxday, man istacjala bishayin cuqiba bixirmaani. Labadan qof waxay maaragtay degdegsadeen yani islaantaa dhimashadeedii iyo maarata xilligay xirnimada heli lahaayeen bay ka degdegsadeen. Markay ka degdegsadeen hade ay dileen, arrintii maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacday labadoodba in la dilo markaas maarata ayna kasbanin maarata xornimadii iyada dhimashadeedi geerideeda ay dhimatay inayna xornimo ku helin ay maarata. Marka ishkaalaad bay culimada xadiidka ka muujiyeen meelo kamid ah. Horta arrinta u horeysa ee ah ama asraacni laba xadiis horta way isku xiran yihiin. Qaala xadathana Alxasan bn Xamaad Alxadramiy qaala xadathana Maxamed bn Fudayl can Ilwaliid ibn Jumaycin can Cabdiraxmaan ibni Khalaadin can Umi Waraqata binti Cabdillaahi ibn Alxaaris bihada alxadiidi, xadiidkan isaga aan soo maray. Walawalu kaa hore ayaa atamu ka dhamaystiran. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana rasul lahi wuxuu sal allahu alay wasallam yazuuruha kii soo ziyaarta gabadhantada fii beytiha gurigeedu ugu iman jiray. Wajacala lahaa wuxuuna u sameeyey muadinan, muadin buu u sameeyey oo yuadinu lahaa u aadaama. Wa amarahaa wuuna amray an tauma ahla daariha, dadka gurigeeda jooga inuu maaragtay ay imaam u noqoto. Oo dadka gurigeeda joogaay maxay ka kooban yihiin? Rag iyo dumarba way isugu jiraan soomo. Marka raggii waa inay imaam u noqonaysa miya marka? Yani wa amara wuu amray an tauma ahla daariha. Qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi: fa ana aniga ayaa ra'aytu arkay muadinaha, muadinkeedii shaykhan kabiiran xaalu yahay nin duqaho waayeel ah isagoo abaan arkay muadinkeedii. Marka yani haweenku inay haweenka u imaam noqon hayaan xadiidka waa laga fahmaya, oo maarata ay imaam gabadhaas hadday imaam ahayd inay haweenka u imaam noqon jirtay oo maarata qur-aankana ay taqaanay imaamnimadeeda. Imaamkana ay haweenku markay ay haweenka kale imaam u noqonaysana ee aahaarta lasoo guuriyey Caaisha iyo Umu Salama iyo yani Cabdullahi bni Cabaas laga soo guuriyey, waxaa ka mid a inay maarata haweentu markay imaam noqonayso ayna sida ragga hormaraynine ay saf la noqonayso haweenka, saf ay la noqonayso. Oo hadday saddex haweene, afar haweene, shan haweene ay imaam ay wada tukanhayaan, inaana midkood hormaraynina saddexdooda ay maarata ay intooda dhexda gelayso iyadu, haweenka kalena ay la safanayaan. Sidaas baa laga soo guuriyey Caaisha iyo Umu Salame iyo maarata Cabdullahi bin Cabaas iyo maaragtay dad as ka mid ah ayaa laga soo guuriyey inay maarata ay tahay aahaartaas laga soo guuriyey inay dhexda gelayso